Mataqaanaa ii sheegay islaantii weeye oo iyaguna soo caddaynaya wixii ku kalifay, qaabkay wax u dhaceen dhammaantood caddaynaya, iyadana ila arka.
Waxaad samaysaa, Saabiriina kuuma kicin kare, sug baa ku idhi cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay ku tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdeed kac Saabiriin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinka paracetamol bay laqday. Joodariga oo ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiban markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, oo waxaa isir cishaha u kici. Haddaan isir cishaha u kici, aan Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxa kusoo istaagay, Saabiriin baa iri, saanaa iri. Inteedu saasay ahayd ay gacanta fadhiisay, saan baa soo way soo dhacday, saan kalaa iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay, cishaan raba hadda inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imo. Wuuna noo yimi. Sidaana labadeena waxaan ku geynay isbitaalka Cunta Iskorsada. Dhimashana anigu meesha ma soo dhigan, ayadoo nool baan is sii deynay. Way qabaysatay, way cashaysay, wayna seexatay. Wax dhimasho ah iyo wax fargisho ah oo aan kala gaartayna waa aysa jirin.
Waxaa halkaa lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaalo muujinahaya gabadha oo xiran Saabiriin oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badan hadda shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxa kaga yaalla waa shaabuugga la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oo aan u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay?
Shaabuugga weyahaa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiran waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima i qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cilmigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn. Gabadhan ayadoo nabad qabtay, anoo nabad qabana bay seexatay, anna aan.
Xargaha ayaa ku xiray? Xargaha ayaa ku xiray lugaha iyo gacmaha uga xiray?
Xargahaas ma garan karo, xargahaas ma aqaan. Anu markaas ma aqaan maskaxdayda say ahayd, laakiin aniga marka amiirka qabay oon isugu kala dambeysay saasay ahayd. Waana xanuunsadaa anigu, waana dhacaa.
Maxaa kugu dhaca?
Waan dhacaa, waa suuxaa markaan xanaaqana. Isaga waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo. Wuuna la socdaa, wuuna ogyahay xaaladaas. Waana xanuunsanahay, waana miir doorsoobaa, haddana dhiikar baan qabaa. Marka waxyaabaha aan sameynay badanaa isma kontarooli karo, laakiin waxa haddeer aniga iyada, laakiin hadda xaqiiqda waxaa sheegi karaa markii maskaxdaydu caadiga ahayd, gabadho caadiya iyo anigoo caadiya inaan kala seexano.
Waxaa jira nabaro biskood ah oo ay tilmaameen dhakhaatiirtii baartay, nabara dhaawaca oo biskooday qaybahood oo ku yaala marxuumadda. Nabaradaas ka waran ayaga?
Walaala, halkaas qadaarka maaragtay, qadaarka walaala marka ku jiro qadaarka maaragtay.
Ku dhawaay afka microphone.
Daaqadda qadaarkiisa bay maalin iyadoo qabeynaysa qadaarkuusa usoo taagnaa, madaxana waa ka xirnaa. Baa anoo qolkayga jooga, qolka ciyaalka iyadoo joogta u yeeray. Hadda u yeeray, xooggii usoo kacaysay baa qadaarkii halkaa ka galay. Anigu madaxeeda waxaan kaga dhuftay ma jirto iyo wax aan u geysto jir ah. Anigu maalinkaas bacdal maqribi, bacdal cisho dhexdooda ah oo aan halkaa ceejada aan uga dhigay ma ahane, oon aniga iyada isku soo bahalkeysanay maahan. Marka wax kale kuma waxaan shaabuuggaas ala dhici jiray. Dhaawacyada arkaysidna waa shaabuugga.
Yani shaabuugga marar badan miyaa la dhici jiray?
Markay salaada diido, markay cadayga diido, markay qabayska diido, markay isugu madax istaagto, isugu madax adeegto, waa la dhici jiray shaabuug.
Fiidiyowyada ayaa duubay?
Ya?
Fiidiyowyada ayaa duubay, muuqaalada laga duubay marxumadda iyadoo dhaawacyada ku yaalaan oo xirxiran yaa duubay? Ma jiraan?
Fiidiyadaas ma garan karo wax duubay iyo wax midna kuma ogeyn moobeelkeeda.
Moobeelkaaga waxay tilmaameen xafiiska xeeraalintu in moobeelkaaga laga helay muuqaalada.
Kuma uusan jirin walaahi moobeelkayga, kumana bahalkiyeysnayn, lagumana bahalkiyeynin. Maalinka hadda wiilka uu hayay, muxuu ahaa, CID da kuma aysan jirin moobeelkayga. Waa wada baarnay aniga wiilka CID da meesha.
Waxay tilmaameen muuqaalada inaad dhiilatay.
May, aniga saa isbitaalka markaa saa u tegaba waa laga qaaday moobeelkayga. Xilli aan wax dhiliido iyo xilli aan wax nadiifiyo midna kuma jirin.
Marka ay guriga xaaqayso qofka la hadlayo oo muuqaalka?
Kaas anaa waxaa u diray habaryarteed iyo odayga labadaba, anaa ula wadaaga u diray.
Sababtu maxay tahay?
Gabadhaas ay soo wacday, waxay igu tiri: "Habreer, waxma ma qaban karto, waxma maqasho." Wakaa markaas ku yiri: "Anigu waxaan u diray way qabataa, haddana tababarkii baa ku socda." Si tiri: "Habreer, way tusi kartaa," bay tiri. Saan ahaa ayadoo shaqaynaysaa video kaaga soo duubaya, ayadoo tirtiraysa qolkii aan ku jira, anna aan qadada ku karinayo. Wayna badnaa videoga, waa la kala jaray. Waxaa ku jirta saddexda afarta gabdhood aan dhalay, midna dhaqdhaqayso, midna suugo jarjarayso oo ila karinayso qadada, labana ay muxuu ahaa kabsar iyo basbaas iyo tumayaan. Videoga waa lasoo kala jaray, anaana gabadha Qardho joogto u diray.
Marka qofka ay gabadha dhabarkeedu muuqdo, nabarada ku yaalaan oo galoveska ay qabtay, ka warran isaga muuqaalkaas?
Markaas waa marag ka dhigay aan dawo iodine ah uga dhaqayo weli.
Adiga dhaktar miya?
Ya?
Wax dhakhtarnimo miyaa?
Maya, iodine iyo waxaas soo gatay, faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhageysay adaa ku dhuftay, soo maa?
Waa shaabuugga, haa.
Haddana waxaan u wareegaynaa dhinaca u baneeya.
Dhinac, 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 dhinac.
Intee sanaa jira? Ku celi, intee sanaa jira?
75 baa jira. Way khaldeen, 65 bay ka tageen. 50kii baa dhashay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa u tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacyo uga tahay oo ma dhanka hooyo, ma dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waxaa dhalay Saabiriin. Hooyadeed waxaa dhalay walaalkii baa dhalay, Cabdirisaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa dhalay.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu 2 bilood bay nala joogtaa inuu.
Ku soo celi.
Maanan qorin waktigii naloo keenay, maanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan laba.